Kulan ciyaareedkan xiisa badan ayaa shalay galabtii ka dhacay garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama, taasi oo u dhexaysay afar jiil oo kubadda cagta gobolka Awdal iskaga kala dambeeyey, kuwaasi oo taariikhda kubadda gobolka baaldahaba kaga jira. Kulan ciyaareedkan oo ahaa mid lagu muujinayay isdhexgalka dhalinyarada kubadda cagta ayaa u dhexaysay dhalinyarada Hargeysa ka shaqaysa iyo kuwa Boorama ku sugan. Ciyaartan oo ahayd mid si weyn u soo jiidatay daawadayaashii kasoo qaybgalay kulankaasi. TV-ga Sahan oo booqday goobta ciyaartan ka dhacaysay ayaa waxaan wax ka weydiinay ujeedada ciyaartan loo qabtay dhalinyaradii kulankaasi ciyaartaas soo qabanqaabiyey, waxayna yidhaahdeen:
Halkan dhammaan waxaan uga hambalyaynayaa bahda kubadda isboortiga dhinacay doonaan ee dhammaan guud ahaan gobolka Awdal, yar iyo weyn. Waxaan leeyahay kubaddan maanta aan u ciyaarayno waa isdhexgal iyo isku tanaasul walaalahayaga, sidaan iskugu nimaadno, la yskaga farxiyo oo ummadda loo dareensiiyo inay bulshadu ummad bulsho ay tahay walaala ah, wada ciyaari karta, goor kasta wada joogta, yar iyo weyn, waaweyn iyo yar yar, cid walba wada leh. Waxaanan aad u hambalyaynayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay maanta oo ugu horeeyo waryahayga Sharbiyare. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihin, waana soo dhaweynaya.
Ciyaartuna kulley daaran ciyaartooyadii hore ciyaari jiray, ciyaartooyadii dhexe iyo ciyaartooyadii yaryaraa. Runtii aniga khaasatan sharaf weyn bay tahay maadaama aan la ciyaaray ciyaartooyadii igu horreeyay gobolka, sida Cabdikariin Xuseen Cateeye, Cabdilaahi Zakariye, niman badan oo maaragtay aan kubadda daawan jiray. Sharaf bay tahay inaan maanta la ciyaaro. Ciyaartuna kolley sidaan ognahay waa isdhexgal. Waxaan ku faraxsanay inaan maanta isku imanno. Ciddii abaabulkan lahayd, injineer Cabdikariin Maaful iyo Cabdikariin Xuseen Cateeye oo lahaa ciyaartan abaabulkeyga, iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahadle suurtageliyey inaan kulankan isku imaadno. Runtii saa la sheegay, kulanka waa isku dhexgal. Waxa wada ciyaaray waa afar jiil oo isku xigay. Tusaale ahaan Muxidiin Fedhageele waan isku jiil xignay, tababarana waanu ahaa. Sharaf bay noo tahay inaan maanta aniyo Muxidiin kubadda wada ciyaarnay isagoo xidigii gobolka ah. Waxay tusaale aan u noqonaynaa dhalinta naga dambaysa. Waxaan leenahay kubadda waa isdhexgal iyo walaaltinimo. Sidaasaan markaa maashkan soo qabaqabanay.
Baan ku faraxsanahay inaan dhalinyartayga waaweyneyd la ciyaarno, weliba aniga Cabdikariin Xuseen Caate aan usoo abaabulno maashkan. Aadna waan ugu faraxsanahay, ciyaar fiican meesha ka dhacday, aadna dhalinyartii waa loo xasuusan doonaa yaraa.
Maxamed Xasan Ismaashir Bere, telefishinka Sahan, magaalada Boorama.